Tigreegan surka gaabane, suuradda iyo muuqa sibraar ciidda la moodo, Soomaalida suubane ku socota asaleenka, in loo sanduleeyo wallee socon mayso.
Laga soo bilaabo 1960-meeyadii, Soomaaliya waxa ay taageeri jirtay jabhadihii u halgami jiray xorriyadda Eritereya. Xafiisyo iyo saldhigyo ayay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya. Madaxdii jabhadaha xoraynta Eritereya oo ahaa kaabada isku xirta jabhadaha mucaaradka ku ah xukunka Xabashida iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, 1980-meeyadii waxay Xamar keeneen Meles Zenawi oo markaasi yeegleelayay jabhadda xoraynta Tigree TPLF. Si wacan ayaa loogu soo dhoweeyey Soomaaliya. Muddo yar kadib waxaa la siiyey baasaboorka Soomaaliga oo lagu qeexay inuu yahay Soomaali ku dhashay Beledweyne. Taageero wax ku ool ah ayaa loo fidiyey Meles Zenawi. Meles iyo xertiisii sannado badan ayay Soomaaliya si sharaf leh ugu dhex noolaayeen. Intii uu Meles Zenawi uu joogay Soomaaliya, wuxuu si qoto dheer ah u bartay hiddaha iyo dhaqanka bulshada ee ku dhisan tafaraaruqa iyo qabyaaladda. Wuxuu fahmay Soomaalida inay mayal jilicsan tahay oo si fudud loo dhalan rogi karo. Bishii Mey 1991-dii, markii xukunkii Xabashida uu qabsaday Meles Zenawi, wuxuu Soomaalida ka dhaadhiciyey inuu yahay nin aad u jecel sinjiga Soomaalida. Wuxuu kaloo u muujiyey inuu doonayo isbahaysi dhex mara Soomaalida iyo Tigreega, loona baahan yahay inay noqdaan gaashaanbuur iskaashata. Faktii hore wuxuu ku dadaalay inuu Soomaalida beerlaxawsado, wuxuuna u abuuray jawi ku dhisan soo dhoweyn lagu maldahay gacaltooyo dhalanteed ah, taasoo Soomaalidii maangaabka ahayd ay ku ilowday colaaddii taariikhiyan qarniyaal dhex tiilay Xabashida iyo Soomaalida. Qaxootigii ka cararay waqooyi galbeed markii ay gaareen dhulkii Soomaalida ay Xabashida ka taliso, si wacan ayaa loogu soo dhoweeyey oo sida qaxootiga u qaxay Kenya lama aysan kulmin kufsi iyo dhac iyo laaluush. Intaasi kadib Meles Zenawi wuxuu Soomaalida ku beerlaxawsaday Soomaali la siiyey baasaboor Xabashi ah oo si xorriyad ah geeska gees daafaha dunida ugu safartay. Hayaankii Soomaalida doonayey inay shanta qaaradood ka noqdaan qaxootiga waxay safaf dhaadheer u galeen safaaradihii adduunweynaha uu ku lahaa Addis Ababa. Kuwii sugayey dalkugalka iyo damaanadqaadka, visa and sponsorship, muddo ayay iyagoo karaamo iyo sharaf leh aan la hayb soocin ku noolaayeen Addis Ababa. Soomaalidu iskuma taxallujiso diiwaangelinta dhacdooyinka taariikheed, kumana dadaasho akhriska iyo qoraallada. Oraahday ahayd "Haddaad aragto Amxaar, Faranji waa xaaji" si fudud ayay ku ilowday, waxayna la mid noqotay umushii 40 ayaamood kadib cilaansatay ee la yidhi "Ilowshiyo dhow ah ma umulba." Haddaba Meles Zenawi geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray sidii Soomaaliya ay ugu milmi lahayd Xabashida. Soomaalida oo ah reer guuraa hadba dhan u hayaama waxaa lagu dhiirigeliyey inay degaan dalweynaha Xabashida ilaa iyo Maqale oo ah xarunta Tigreega. Taas beddelkeeda gudaha Soomaaliya waxaa loo soo diray kumanaan Xabashi ah oo lagu firdhiyey daafaha dalka, waxayna ka kooban yihiin saddex kooxood: sirdoon, ganacsato iyo muruqmaal ka xoogsata shaqooyinka hoose. Tirada ugu badan waxaa lagu beeray gobollada waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba. Haddiiba xaaladda sidan ku sii socoto, qarniga foodda inagu soo haya Xabashida ayaa la wareegi doonta waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba. Soomaaliduna waxay noqon doontaa koox aad u yar oo lagu magacaabi doono minority ama qolo laga tiro badan yahay. Haddaba mar buu subaggu sun noqdaa, mar baa dacartu malab dhashaa, mar baa khasaaruhu khayr isku beddelaa. Gulufkii Xabashida ay ku qabsadeen Soomaaliya 2006-dii, naxariis la'aantii ciidankeeda ay u xasuuqeen shacbiga tabaalaysan, waxay u muuqataa guul Soomaali u soo hoyatay iyo guuldaro asiibtay danihii Xabashida ay ku wajahnayd mustaqbalka fog. Taasi oo macnaheedu tahay kuwa dhoohan inay dib u baraarugaan, maxaa yeelay Waanadu waxay wax tartaa kan caaqilka ah oo waxay baraarujisaa kan qaafilka ah.
Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Suudaan iyo Eritreya iyo Carab iyo Afrikaan kale anigayma kala duwana, waa isugu kayna. Markaan lilaahi kuula hadla wey, waxaan aaminsanahay haddaan qariyo ee munaafiq baan noqonaya.
Etoobiya derisay nala tahay, in badanna waa ka hadlay. Deris walaalahoo walaalnimada noogu dhow ama dhalashadeed haddii Soomaaliya laga baxo amaan isla dhalano ama aan isdhalna ayay tahay Etoobiya. Dhul weynaa naga dhexeeyo, dhaqanaa naga dhexeeyo, waa isu midab egnahay. Qaxootigeynoo dhan meesha uu jooga waaye, iyada iyo Kenyaba walaalahayn waaye, walaalahayn waaye.